Waxaan ku bogaadinaynaa, idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ugu soo baxdeen cadowga la dagaalankiisa, inaad usoo bannaanka ugu soo baxdeen. Haddii ay soo galeen duurka, haddii ay dadkeenna iyo dalkeenna usoo galeen duurka, inaad duurka usoo gasheen, inaan u soo bareernay ciidamadeenna sharafta badan u taagan difaaca dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda, naftooda u horayaa bannaanka ugu soo baxaanna waxay ahayd sidii saxda ahayd, sidii cadowga ay ahayd aynu ula dagaalami lahayn, tallaabasaan uga qaadi lahayn ku habboon ayay tahay. Waxaan rabnaa inaan duurka ugu galno annagoon u kala harin. Waa idin raacaynaa, xitaa ma aha adinku keligiin baxaysaan, meel walbaan u gelaynaa, godkay galaan uga dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa. Waxay hadda ku socdaanna waa naflacaarinimo iyo dhuumaalaysi ay doonayaan inay meelahaas dhagar ugu maleegaan dadkeenna iyo muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabnaa inaan ugu galno godadka iyo duurka iyo meelaha ay gelayaan oo ay ka soo maleegayaan dhagarta. Waxaan rabnaa ciidanka waa garab taagannahay, ugu sini mayno inaan dardaaran iyo hadallo fiican isfarnee. Xaaladda aad ku jirtaan iyo la dagaalanka cadowga meel kastuu nala galo ayaan kala qayb gelaynaa. Duruufta iyo ciidanku danta uu ku jiro iyo xaaladda adag ku jirana waa la qaybsanayna. Waa inaan meel walbay joogaan iyo meel walbay galaan uga dabagalno insha Allah. Wakti dhowna aan maqalkooda iyo dhagartooda ka suulinno Galmudug, waana xitaa uga harin inta ay horay ugu dulaysanayeen oo dhibaatada ku hayeen. Aad iyo aad mahadsan tihiin ciidanka sharafta leh. Runtii in badan baan bogaadinaya oona mahad celinayaa. Waan ogahay wakti iyo xaalad oo la galay ka bedelan sidii hore, waana ku adkaysanaynaa ilaa aan guusha gaarno.